Haddii ay diiddo, ma maqlaysin? Safiya Tusmo haddii ay diiddo, waa hanjabaad caadi ah. Waxaa miiska noo saaran in aan waxba la qarin. Safiya Tusmo baaqaan u dirnay, hadday ka soo jawaabi weysay, diiddo, waxaa miiska noo saaran inaan waxba la qarin. Cabdi Ciisena wuxuu noqonayaa dulmanihii Ilaahay dib u badbaadiyey. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaanna waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aa u naqatid qofka ugu horreeya una daawado. Haddaa horey noola socotay oo aad ka mid ahayd asxaabta tirada badan oo nagu xiranna, waxaan ku leenahay lasii joogitaankaaga aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Nala sii joog, unukaa ku jecel. Videoga like saar, saas ma ahnaya, like koro saar. Inta waa free, afur, suxuur, cish, maqrib, wax walbay kuu tahay wanaagsane. Like-ta nabadoonka marnaba yaa lagu wada hadlin. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo cusub dee, waa galab wanaagsan. Hadda waxaan u soconnaa xaafadda insha Allahu. Waxaan rabaa inaan wax yar idinka dabageeyo, wax yar, wax yar. Jiiradaanaan soo galayaa horta, roundabout-kana kasoo kala firaynayaa, parkingan galaya. War helo, war helaa tala helo, ma maqash? War helaa tala hela, war helaa tala hela. Subalaan jiiroode parkinka markaan galo, ya ha idin fadhiisto horta, ha idin fadhiisto. Waxaa la yidhi biyo fadhiyaa looga dhergaa. Anoo lugaynaa baad aragteen, anoo sacbuuliyan baad aragteen, anoo oo weli amaad aragteen, anoo sacbuuli, anigoo sacbuuli unbay aragteen oo baskaas raacayo. Gaariga ayaantaan waxaa waaye waa lama soo bixinin, maadaama iskuulaadkii wixii ay xirxiran yihiin, basaskaan basaga haysanay tareemada. Marka insha Allah hadda xilliga qaboobihii waa laga baxay, xiran tahay. Xilliga qaboobaha waa laga baxay, kulaylaha la galaya haddeertaan insha Allahu. Hadda toos jaakadaha iyo baskaba waa dhignay, jaakadii baska waa dhignay. Waxaan rabaa markiina wax yar ka dhaho snapka. Waxaan haddeertaan arkay oo luuqa la iigu soo diray Farxiyo Kabayare, oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, oona ah gabadha ayadii Aamina Muuse. Mar walba idin dhahani 10 gabdhow, 10 Farxii Kabayare haddaa haysan leedeen, 10 Farxii Kabayare haddaa haysan leedeen, nin xun idinma gumaysteen, nin xun idinkama oysiiyena idin dhahana mar walba. Farxiyo Kabayare ayaa waxay soo dhigtay Snapchatka ugu dambeyn qoraal dheer, waa soo dhigi doonaa, oo ay ku leedahay arrintii Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise ayaan rabaa inaan soo gebagabeeyo, welib si sharaf leh oo qurux badan oo nabadoonnimo oo ixtiraam ku jiro, akhlaaqi ku jirto, aan ku soo gebagabayno, annagoo hayno caddaymo cad, muuqaalla ha ahaadaan, sawiro ha ahaadaan, waxay doonaan ha ahaadaan, caddaymo cad anoo haayo oo faraha ku haya aniga iyo gabadha walaashii, bay tiri. Warqadda idin akhrin doonaa, intan waa soo dhigi doonaa. Waxay tiri aniga iyo walaashay soo bax, soo bax, soo bax niyo parkinkan kaa galay. War baa ahay, war waxa isoo riixo ima maqash. Raalli ahaadaya, raalli ahaada. Parkinkan aan galayaa, muggaasaan daldalmaya. Mininkeyga markaan galo, abo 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 abo, mininkeyga markaan galo, ahee, dalakh break ii taag horta, mobeelka kale soo qabo. Warna ma wadayna hadda. Maxaan Buskoo gaari waa inta dad baa dhihi doona nin Buskoo gaari aa soo iibsatay. War gaarigan weligay waa lahaan jir, meel xun fadhi Allah xataa magaciise ee ayaantaan aan kaxaynin. Okay, qoraalka kuley si fiican uma aragtin oo malayna, meeshaan soo dhigi doonaa. Ii dembi barniyo intaan parking ku jiro, shidaalka iga dhammaanay. Aniga iyo walaashay, waa Farxi Kaba Yarya, snapka lasoo dhigi waa keeda. Aniga iyo walaashay Farxiya Cabsiye isbuucii lasoo dhaafay waxaan waqti iyo juhdi gelinay arrinta walaalkeen Cabdi Ciise iyo walaasheen Safiya Tusmo. Isbuucyadii lasoo dhaafay ba juhdigaasaan gelinay aan ku jirnay. Okay, mano Kadib arrintu hadda meel fiican ayay noo maraysaa, caddeymo badanna oo nagu filanna waan haynaa, bay tiri Kabayare. Kabayare caddaynaysa. Kabayare hadday soo gasho islaantaas waxaan ku jeclahay aniga run ilka waa la caddeeyaa, bay tiri. Wax ay qarinaysa ma laha Kabayare, waxay ku jirtaba wax la huban waa soo galay, lifena waa soo galay, ma naxdo. Okay, caddeymo nagu filan waa haynaa. Haddaba Safiyo Tusmo fariin ayaan u dirnay, waxaana ka rabnaa in ay daacad ka noqoto arrinta, daacad ka noqoto arrinta, runtana ay ka sheegto. Haddii ay diidana, Safiyo Tusmona fariinaan u dirnay, caddaymo cadna waa haynaa, waxaana ka codsannay inay arrinta si daacada uga waranto, ay daacad ka noqotay, been ka sheegin. Okay, haddii ay diiddo inay daacad ka waranto ama ay ka waranto, si daacadan uga hadasho, haddii ay diiddo, annaga ayaa runta ka sheegayno, iyada oo weliba qaraar ah. Okay, Safiyo Tusmo haddii ay hadli weyso, fariin waa u dirnay, arrinta dhexdhexaadnimo si walaalnimo u galaynaa. Haddii aysan runta ka hadlin ama ay diiddo fariintaa u dirnay, ay kasoo jawaabin ama aysan daacad ka waraminna, annagaa runta soo bandhigayno ayadoo qaraar ah, bay tiri, waana soo afjaraynaa. Okay, qoraalka koowaad. Kan labaad, welibana aan idinku daree, qaabka aan hadda arrinta ugu jirno waa qaab aad u wanaagsan oo Tusmo dani ugu jirto. Safiyo Tusmo ayay dan ugu jirtaa, bay leedahay. Waa siday soo qortay. Ah, weli wixii jira Ilaah baa og, waa soomana anaga, waa sugeynaa un. Okay, Safiyo dan ugu jirto oo waxyaabo badan ayaa diidanahay in aan soo bandhigo. Ilaahay dartiis ayaan u dooranay in aan qaabkaas ku soo dhammayno. Waa arrin wanaagsan, si sharaf aan kusoo dhammaynaynaa, si qurux badan aan kusoo dhammaynaynaa oo Safiyo Tusmo dan ugu jirto, asagana kulley dan ugu jirto. Labadoodba haddii heshiis la galaayo, wixii la baabi'inayo, kiiska meesha lagu soo xirayo, labadaba danaa ugu jirto. Hadday diiddo laakiin, waxay tiri annagaa soo fadhiisanayno, runta sheegayno. Haddii ay diiddo, ma maqlaysin? Safiyo Tusmo haddii ay diiddo, waa hanjabaad caadi ah. Waxaa miiska noo saaran in aan waxba la qarin. Safiyo Tusmo baaqaan u dirnay, hadday ka soo jawaabi weysay, diiddo, waxaa miiska noo saaran inaan waxba la qarin. Cabdi Ciisena wuxuu noqonayaa dulmanihii Ilaahay dib u badbaadiyey. Cabdi Ciise wuxuu noqonayaa dulmanihii Ilaahay dib. Waa sida lasoo qoray, ani ma dhihin. Haddaba dad ay dhidan anaa shalaa u murmaysay, u doodayseen gabadhe, maanta saas moodis maya, wixii kaba yar soo qortaan sheegaya bis. Okay, anaa gabar la dulmiyo shaqo kuma dhihin, mana ogolaanayno. Okay, dulmanihii ayuu noqon doonaa oo Ilaahay uu dib u badbaadiyey. Weliba aniga oo ah Farxiya Kaba Yare ayaa Soomaaliya runta u sheegayo, waadna arki doontaan, bay tiri. Wabilahi towfiiq. Meeshaasi kusoo gabagabaysay labada qoraal ay soo dhigtay. Arrinta hor si wanaagsana ugu jirnaa, bay tiri. Si walaalnimo oo sharaf ah ayaan kusoo gabagabaynaynaa, ayaan taanba waa ku jirnay. Waa wax wanaagsan dadka in maslaxa la dhex dhigo, dadka in si yani waxyaabo qabiilka uu xallin karin, marmar waxyaabo oo dowladda xallin karin waxaa jirto oo lagu xallin karo oo yar yar oo asxaabnimo ahaan. Okay, hadday diidan runtaa sheegayna, bay tiri. Laakiin wax walbay dhacdo ama hadday diidda Safiyo Tusmo, Farxi Kabayare waan aqaana, livekaasay soo galay, Facebookaasay soo warramehe. Waxaa mar walbo aan idiin sheegayna, kolley wixii jira Ilaah baa og. Gabadha Soomaaliyeed oo bannaankaas la geeyey oo dhakada bistoolad looga qabtay oo madaxeeda qaabna oo wixii doono la dhahay, intaan aragnay waa annaga, wixii jira Ilaah baa og. Kori hoos laga garheli maayo, taasaan ku haya ani. Kori hoos wiil iyo gabar hadday isqabtaan, ninka kitaabka caynay oo Ilaahay abuurtay caynay oo nabigiisa aflagaadeynay sala Allahu calayhi wasalam, aamini ma ani warkiis. Wax walboo la sheego, wax walboo la sheego, qabiila Maxamed ku yeelay, hebela ku yeelay, waxba ay dhin ani waa arkaynaa. Marka waa ka hor sugayna haddii Farxi ay soo hadasho Safiyo Tusmo siday sheegayso oo arrinta hoos hoos loogu dhamayna, way soo hadlay Kabayar, waa ogahay. Haddii ay diidana, waxay tiri runtaan sheegayna. Insha Allah wixii markaas la sheego unbaan annagana wixii fikradeena aan kasoo ka dhigayna insha Allahu. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Big news coming, dhigaha idiin taagnaadaan ya. Bye bye. Yaan la idhihin yaa Maxamed Suudo maanta gaari aa wata, gaari aa meel xun fadhi aa la dhahaa.
Dhowr mara intuu meelahaas iyo banaamadaas iiga halaabaan, baska iyo tareemada aan ka raaci jiray, waa ka lugeyn jiray. Weligaa gaari adoo wata ma ka lugaysa highway? Hadda kahor intuu iiga halaabay aan kuwii jiidaya aan wacaan, baska meesha tagnaa ka raacay. Meel xun fadhi Allah. Marka waa intaasaa kusoo gobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wixii war eh. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.